Ka waran daawade qof ka yimi qoraa qora buugaagta iyo sheekooyinka, isuna beddelay shakhsi dilaya oo geystay dembi dila, intaa kadibna si dhiiranaan leh uga qoray buug dhan waxyaabihii uu ku sameeyey dilkan uu geystay. Dabcan shakhsigani marka la eego waxaan uu sameynaya wuxuu u egyahay inuu meel sare ka gaadhay kibirka iyo isla weynida, waxayna u muuqataa inuu ku xijeynayo ciidanka iyo dembi baadhayaashu bal inay soo qabtaan oo ay ogaadaan cidda uu yahay. Qisadan oo ah mid ay ka buuxaan dhacdooyin qariiba ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeennan ee la soco daawada ilaa dhammaadka. Maalin maalmaha ka mida bishii Disembar ee sanadkii 2000, meel ku taala bariga dalka Poland, saddex nin oo ugaadhsata ayaa waxay ahaayeen qaar ka ugaadhsanaya webi halkaas ku yaala. Si kadisana waxay arkeen saddexdan nin shay webiga dul heehaabaya. Bilowgiina waxay u maleeyeen in waxani uu yahay qori iska dul heehaabaya webiga, laakiin marka ay usoo dhowaadeen wixii koowaad ee ay arkeen wuxuu ahaa timo dhaadheer oo u eg timaha bini'aadamka, iyagoo xaqiiqsaday in waxaan hortooda yaalla aanu ahayn qori ee uu yahay meydka qof dhintay oo dul heehaabaya webiga. Saddexdii nin markiiba waxay u yaaceen si ay usoo caawiyaan qofkan oo ay webiga uga soo saaraan, laakiin markii ay soo saareen waxay yaqiinsadeen in shakhsigani uu dhintay, waxayna ugu waceen oo ay gaadhsiiyeen arrinkiisii ciidankii. Ugu horeynba waxay arkeen ciidankii in ninka lagu xidhxidhay xadhig, xadhiggan uu marka koowaad gacmaha kaga xidhnaa, kadibna kor aadaya ilaa qoorta. Haddii uu isku dayo inuu xadhigga iska furfuro ama gacmihiisa uu dhaqaajiyana, xadhigga ayaa qoorta kaga ciijismaya oo kaga sii giijismaya. Waxayna garteen ciidankii in waxaan hortooda yaalla uu yahay dil badheedh loo geystay, laakiin qaabkan loo galay meydka darteed waxa masaxmay dhammaan caddaymihii. Wax rajaano may lahayn oo ah inay helaan farihii dembiilaha ama DNA-giisii iyo waxyaabaa la midka. Siday u muuqatayna dilaaga ayaaba ugu talagalay inay sidani dhacdo markuu meydkan ku tuuray webiga iyo biyaha. Markii la baadhay meydkiina waxaa la sheegay inay jidhkiisa ku yaalaan nabaro. Sidoo kale calooshiisu waxay ahayd mid madhan gebi ahaanba, taasoo ay macnaheedu tahay ka hor intaanu dhiman ninkani waa la qaraacay waana la gaajaysiiyey. Intaana waxaa dheer sanbabkiisa waxaa ka buuxsamay biyo, taasoo iyaduna tilmaamaysa in ninkan lagu tuuray webiga isagoo nool. Waxaana ciidankii u muuqatay in dilkan uu geystay qof cadaawad u hayay ninkan oo doonaya inuu dareensiiyo ciqaab daran ka hor intaanu dhiman. Kadib markii la baadhay meydkan shakhsiyadiisana, ugu dambeyn waxaa la ogaaday cidda uu yahay ninkan la dilay. Wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Dariush Yanishifki. Dariush wuxuu ahaa nin ku jiray da'da sodomeeyada, wuxuuna ka ahaa maamulo shirkad samayn jirtay xayeysiimaha. Waxaana la waayay ninkan hal bil ka hor markii meydkiisa laga helay biyaha. Ciidankiina waxay ku bilaabeen baadhitaankii qoyskii Dariush iyo asxaabtiisii iyo cid kasta oo taqaanay, laakiin baadhitaanadaasi wax faa'iida ma yeelan. Dariush siday dadku ku sheegeen wuxuu ahaa qof ku nool nolol iska caadiya, noloshiisana aanay ku jirin wax dhibaata iyo mashaakila, oo aan sidoo kalena lahayn wax cadowya, wax dembiya oo hore uu sameeyeyna may jirin. Sidaa darteed ciidankii way ku wareereen arrinkan, waxayna is arkeen waddo walba oo ay is idhaahdaan mara inay kasoo xidhmayso. Sidanna waxay ku jireen muddo 6 bilood ah, kadibna way isdhiibeen wayna iska laabeen kiiskii. Muddo ayuuna sidan ahaa oo aan wax baadhitaana lagu samayn kiiskan, laakiin ciidanka Poland waxay leeyihiin caado ay sameeyaan oo ah in kiisaska la xalin waayo mudda markii kasoo wareegataba dib loo eego, iyadoo dembi baadhe cusub ee uu qabanayo kiiskan oo baadhitaan dambe uu ku sameynayo. Sanadkii 2003dii oo ahayd kadib 2 sano dhicistii dhacdadanna, waxaa kiiskan gacanta ku qabtay dembi baadhe lagu magacaabo Yatsik. Dembi baadhahanna wuxuu ahaa mid hore ula socday kiiskan, maadaama uu noqday kiiskan mid caana oo ku dhex faafay waddanka Poland, wuxuuna aada u rabay oo aada u jeclaysanayay inuu xaliyo kiiskan. Intuu baadhitaanka ku waday faylkii kiiskanna wuxuu malicsaday arrin ay arki waayeen dembi baadhayaashii hore. Arrinkan uu ahaa markhaati ay sheegtay ninkii la dilay ee Dariush hooyadii. Dariush hooyadii waxay ka shaqaynaysay isla shirkadii uu wiilkeedu maamulaha ka ahaa. Waraysi laga qaadayna waxay ku sheegtay inuu wicitaan uga yimin in aanay garanayn taariikhdu maalintii ahayd 13-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2000. Maalintan oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee cidi ay aragta wiilkeeda oo nool.
Siday sheegtay Daryuush hooyadii waxay sheegtay in maalintaas subaxeedii qof aan la garanayn uu soo wacay telefoonkii shirkadda, ninkaasoo sheegay inuu doonayo in shaqo degdega oo xayeysiina loo qabto. Laakiin markii Daryuush hooyada ay damacday inay weydiiso xog dheeraada oo ku saabsan shakhsiyaddiisa, wuu diiday inuu sheego xog dheeraada oo ku saabsan, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu mashruucan si toosa ugala hadlo Daryuush, iyadoo uu sheegtay hooyadiina ninkii in wiilkeedii uu ka maqan yahay hadda xafiiskiisa oo aan u soo laaban doonin wakhti dhow. Waxayna siisay ninka nambarkii gaarka ahaa ee uu sitay Daryuush si uu ula hadlo si toosa isaga. Markii la siiyey nambarkiina wuu jaray wicitaankii markiiba. Intaa kadib markii shirkaddii uu soo galay Daryuush, hooyadii ayaa ku tiri waxaa jiray ninna soo wacay oo adiga si gaara kuu rabay. Wuxuuna ugu jawaabay waan wada xidhiidhnay ninkaas, waxaanan isla ballannay casarka. Taasayna ahayd hadalkii ugu dambeeyay ee dhex maray Daryuush iyo hooyadii ka hor intaan la waayin oo aan u qarsoomin. Markii la dabagalay wicitaanadan lasoo wacay Daryuush iyo hooyadiina, waxaa la ogaaday in laga soo diray wicitaanadan telefoon babliga. Telefoonkanna wuxuu ku yaalay isla wadadii ay ku taalay dhismaha shirkadda Daryuush. Micnaha shaqsigaasi wuxuu aada ugu dhowaa shirkaddan, wuxuuna kala socday dusha. Dabcan dambi baadhayaashiina ninkaas soo wacay ayay ka dhigeen qofka koowaad ee looga shakisan yahay kiiskan. Laakiin telefoonkani waa mid waddada ku yaalla oo cid kastaaba ay isticmaali karto, tanna may gaadhsiineen wax caddayma oo ay kusoo qaban karaan dilaaga. Halkanna waxaa kasoo xidhmay dembi baadhayaashii albaabkii u furmay. Laakiin aan ku laabana dembi baadhihii Yadsik ee dib u furay kiiskan. Yadsik wuxuu ku baraarugay wax kale oo aanay ku baraarugsanayn dembi baadhayaashii kale. Waxaasoo ahaa Daryuush markii la waayey wuxuu watay telefoon. Telefoonkaasna lama helin markii meydkii la helay. Dembi baadhayaashii horena waxay u maleeyeen in telefoonkaasi uu webiga ku lumay ama dilaagii uu ka takhalusay oo uu baabi'iyey. Laakiin Yadsik wuxuu qalbiga geliyey suurtagalnimo kale oo ah in dilaagii uu qaatay telefoonkaas oo uu haysto, taasoo macnaheedu yahay haddii ay dabagalaan telefoonkaas laga yaabaa inay helaan oo ay soo qabtaan dilaagii. Dambi baadhayaasigna wuxuu isku dayay inuu raaco wadadan uu helay, nasiibkuna wuu la hiiliyey oo Daryuush xaaskiisii ayaa haysatay waraaqdii lagu keenay telefoonka, taasoo uu ku qornaa nambarka IMEI oo ah nambar uu kaga duwan yahay telefoonkaasi telefoonada kale oo dhan. Nambarkan dartiina way dabagali karaan telefoonkaas, iyagoo ogaan kara nambarka la geliyay ee lagu isticmaalayo haddii weli ay cidi isticmaalayso. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay waxaa la ogaaday in telefoonkaas ay weli cidi isticmaalayso, iyadoo haddana dilkii ninkan uu kasoo wareegay muddo 2 sannadooda. Baadhitaankii ayuuna hore usii waday Yaasik ilaa uu ogaaday cidda hadda haysata ee isticmaalaysa telefoonkan. Qofkii laga helay telefoonkaasina wuxuu sheegay inuu ka gatay telefoonkan internetka, isagoo iibsaday 3 maalmoodun kadib markii la dilay Daryuush, taasoo macnaheedu yahay qofka kusoo bandhigay telefoonkan website-kaas inay u badan tahay inuu yahay dilaagii. Dib ayuuna u raacay dembi baadhihii website-kii lagu soo bandhigay telefoonkan, wuxuuna ogaaday in lagu soo bandhigay telefoonka qiimo gaadhaya $100. Qofka soo bandhigay telefoonkaasina wuxuu adeegsaday magaca Chris B7. Markuu baadhitaan ku sameeyey dambi baadhihii isticmaalahanna, wuxuu ogaaday in magaca dhabta ee qofkan soo bandhigay telefoonku uu yahay Christian Bala. Kadibna waxay baadhitaan ku sameeyeen qofka magacan iska leh ee ku nool waddanka, iyagoo ogaaday in qofka magacan Christian Bala iska leh uu yahay nin ku jira da'da sodomeeyada, sidoo kale uu yahay nin qoraayo oo qora buugaagta sheekooyinka. Dambi baadhayaadsigna aaday ugu faraxsanaa inuu ugu dambeyn helay cid lagu eedeeyo kiiskan. Si qoto dheer ayna noloshiisii usii baadheen Christian Bala, iyagoo helay sheekadii ugu dambeysay ee uu buug ka qoro oo uu ku magacaabay Amok. Markii uu akhriyey dambi baadhayaasig buugganna, wuxuu dareemay inuu akhriyo buug xasuus qore oo qof dilaaya uu qoray ee aanay ahayn waxani sheeko khiyaaliya. Xaddiga cunfiga ee lagu qoray buugganna wuxuu u ekaa inuu qoray shakhsi tijaabiye oo dhab u sameeyey waxyaabahan. Qofka sheekada buuggan ay ka hadlaysana wuxuu u bixiyey qoraagani Chris, oo isaga ayaa isugu magac daray. Qoraa Christian Balana wuxuu kusoo qaatay chapterka 9aad ee buuggan dil loo geystay gabadh lagu magacaabo Mary. Marydanna wuxuu ka dhigay Chriska ay sheekadu ku saabsan tahay gabadh uu jeclaa, laakiin way khiyaamaysay oo nin kale ayay ka raacday. Chrisna wuu soo qabtay, wuxuuna kaga xidhxidhay gacmaha xadhig, wuxuuna kusii xidhay xadhiggii qoorteeda.
Waana isla qaabkii Dariush loo dilay ee loo xidhxidhay. Sheekadanna wuu sii waday isagoo ku qoray sidoo kale inuu dilay gabadhaas uu jeclaa ee khiyaantay ugu dambayn. Dambi baadhayaasig markii uu akhriyey sheekadan wuxuu dareemay isu ekaansho aad u weyn oo ka dhexeeya sheekadan iyo dilkii Dariush, sida qaabka loo xidhxidhay Dariush ka hor intaan la dilin, oo ahaa arrin aanay ciidanku wakhtigaas weli shaacin, cidina aanay ogaan karin aan ahayn ciddii samaysay. Sidaa darteed wuxuu xaqiiqsaday dambi baadhihii 90% in ninkani uu yahay dilaaga dhabta ee ka dambeeyey dilkii Dariush. Waxayna is idhaahdeen ciidankii Krystian Bala ugu yeedha baadhitaanka, laakiin waxaa la ogaaday in ninkani uu ka baxay dalka Poland sanadkii 2001-dii kadib markii dilkani uu dhacayba. Laakiin waxaa la garan waayey oo lagu weeraray sababta Krystian Bala uu u dilay Dariush. Dadkii yaqaanay oo dhanna waxay sheegeen inaanay labada nin is aqoonba, iyadoo dhanka kale marka laga eego sida loo dilay Dariush laga arkayo in ninka dilkan geystay uu xiqdi iyo nacayb weyn u qabay ninkan. Laakiin muxuu ninkani nacaybkan oo dhan ugu hayn karaa Dariush iyagoon hore isu aqoonba oo aanay wax cilaaqa oo hore ka dhaxayn? Dambi baadhayaasig wuxuu rabay inuu baadhitaan iyo waraysi la yeesho qoyskii iyo dadkii ka agdhowaa Krystian Bala, laakiin wuxuu is yidhi arrinkani wuxuu keeni karaa in dadkan u dhow ay u sheegaan in ciidanku ay baadhayaan oo ay baadigoobayaan. Sidaa darteed Chris uu dib ugu soo laaban waayaba waddanka Poland weligii. Yaasigna wuxuu go'aansaday inaanu la hadal cid qaraabadiisa ama taqaanay Krystian Bala. Dib ayuuna ugu laabtay sheekadii Amok si uu bal uga dhex raadiyo sababta ku riixday Kristan inuu sidan sameeyo, laakiin iyadoo ay sababtu ku qornayd buugga, haddana wuu waayey dambi baadhayaasig sababta uu ninkani dilkan u geystay, sababtoo ah muu ka ogeyn xog dheeraada oo ku saabsan qoraagan Krystian Bala oo uu ku saleeya arrinkan. Laakiin waxaa laga ogaan doonaa sababta gadaal marka lasoo qabto Krystian Bala, oo sidoo kalena laga arki doonaa inay buugga ku taalay. Si kastaba ahaatee, dambi baadhayaashii markan wax kaloo ay sameeyaan may hayn oon ahayn inay sugaan rajo ah inuu kusoo laabto Krystian Bala dalka Poland maalinuun. Waxa socday maalmihii iyo bilihii ilaa la gaadhay sanadkii 2005-tii. Maalin maalmaha ka mid a shaqaalihii airportka dalka Poland ayuu kombiyuutarkoodii qabtay mid ka mid a baasaboorradii ay wateen dadkii safrayay, isagoo kombiyuutarku ku qabtay inuu yahay qofkani mid la raadinayo. Qofka baasiboorka iska lahaana dabcan wuxuu ahaa Krystian Bala, oo looga diiwaangeliyey meel kasta oo laga soo galo waddanka inuu yahay qof la raadinayo. Waxaana lagu xidhay Krystian Bala airportkii, kadibna waxaa loo dhaadhiciyey oo la geeyey xabsiga kadib 5 sano marka ay kasoo wareegatay dilkii Dariush. Dambi baadhayaadsiga iyo ciidankii kale waxay bilaabeen inay waraystaan Kristan. Krystian Balana wuxuu ahaa mid degan oo aanay ka muuqan gebi ahaanba wax cabsiya, wuxuuna ahaa mid si degan uga jawaabaya, isagoo inkiraya oo uga jawaabayay eedeyn kasta oo ay ku eedeeyaan qaab maskax badan. Dambi baadhayaashiina wax caddayna way ka waayeen, waxayna dareemeen quus. Laakiin si kadisa mid ka mid a dembi baadhayaashii ayaa weydiiyey su-aal uu iska soo tuuray, su-aashaas oo ahayd: ma keliga ayaa fuliyey dilkan mise cid kale ayaad ku caawinaysay oo aada la fulisay? Dembi baadhayaashiina may filayn inay maqlaan waxaan ahayn diidmadiisii iyo inkiraadiisii, laakiin siday u eg tahay su-aashani meel ayay ka taabatay Kristan, waxayna damaqday kibirkiisii iyo isla weynidiisii, isagoo dareemay inay dembi baadhayaashu yaraysanayaan ama ay ka dhigayaan inuu cid amarka ka qaato. Sikadiisana wuxuu ku jawaabay: cidna maan caawinayn ee aniga ayaa fuliyey dilkan bilow ilaa dhammaad. Dambi baadhayaashii way ku naxeen jawaabtiisa, wayna u qaadan waayeen sidee su-aal yar oo jees jees ay uga soo saartay ninkan waxay doonayeen oo dhan. Ninkanna wuxuu diidanaa kibirkiisa dartii inaan cid kale loo aanayn ficilkiisa uu isagu geystay. Dambi baadhayaashiina way ku farxeen inay si fudud warkii uga soo saareen, laakiin si kadisa Krystian Bala wuxuu bilaabay inuu si qariiba u dhaqmo. Wuxuu bilaabay inuu hareerihiisa egeego, uu maryihiisa jeexjeexo sidii oo ay wax degdega kusoo boodeen, wuxuuna ku qayliyey in loogu yeedho dhakhtar oo la geeyo cisbitaalka. Intaa kadibna waxaa la istaajiyey baadhitaankii iyadoo loola cararay Krystian Bala cisbitaalkii. Markii baadhitaan caafimaad lagu sameeyeyna waxay sheegeen dhakhaatiirtii inaanu wax dhibaataa qabin gebi ahaanba ninkani oo uu fiican yahay, wax dhibaataa oo baadhitaankooda ka hor istaagtaana aanay jirin.
Waxaa lagu soo celiyey Krystian Bala qolkii baadhitaanada, waxaana loo dhiibay waraaqa ay ku qoran yihiin inuu dilkii qirtay si uu u saxeexo oo u muujiyo inuu qirtay dilkan. Laakiin hal mar ayuu isbedelay Kristan, wuxuuna inkiray inuu qirtay iyo inuu dilkan geystayba. Waxayna ogaadeen dambi baadhayaashii inay la macaamilayaan dilaa maskax badan oo sina isula weyn. Dambi baadhayaasigna wuxuu ku bilaabay waraysi iyo baadhitaan dadkii yaqaanay Kristan, wuxuuna halkaa ka ogaaday in ninkani sanadkii 1995-tii uu guursaday gabadh lagu magacaabo Satasha. Laakiin markay isguursadeen kadib waxay ogaatay xaqiiqada dhabta ee ninkan. Guurkaasina wuxuu ahaa mid sii xumaanaya maalinba maalinta kasii dambaysa. Kristanna wuxuu ahaa mid qaraaca oo dila mar walba xaaskiisa, isla markaasna wuxuu ahaa Kristan mid khiyaameeya xaaskiisa oo gabdho kale ku khiyaameeya. Intaana waxaa dheer, kamuu qarsan jirin xaaskiisa ee wuu ku faani jirayba waxaan uu samaynayo, isagoo ku odhan jiray: "Waxaan doono ayaan samaynayaa, adna qasab ayaad ku ogolaanaysaa oo aniga ayaad ii joogaysaa." Dhinaca kalena Kristan wuxuu ahaa waqtigaas mid waxbarashadiisii dhammeeyey oo ku guuldaraysanaya shaqo walba uu isku dayo, wuxuuna dhex marayay xaalad nafseed oo aan wanaagsanayn. Xaaskiisiina waxay gaadhay xad aanay lasii joogi karin, waxayna ku qaaday dacwad furiin, wayna ka baxday noloshiisii. Laakiin Krystian Bala kamuu samrin xaaskiisan, wuxuuna u arkayay in gabadhan aanu lahayn nin kale oo aan isaga ahayni, isagoo bilaabay inuu dabagalo uu qarsoodi u daba socdo. Xitaa mararka qaar wuxuu kaga hor iman jiray waddooyinka uu ku istaajin jiray, isagoo ugu hanjabi jiray inuu dili doono ninka kale oo ay isku daydo inay la xidhiidho. Laakiin gabadhani sanadkii 2000 waxay la kulantay nin cusub oo ay xidhiidh la samaysay. Dabcan sida laga yaabo inaad u malayseenna wuxuu ahaa ninkaasi ninkii la dilay ee Dariush. Dambi baadhayaasigna markii uu xaqiiqooyinkan ogaaday wuxuu xaqiiqsaday in Kristan uu yahay dilaaga dhabta ee Dariush dilay, isagoo ka fahmayay markii uu arkay xidhiidhka uu la sameeyey xaaskiisii hore inuu u adkeysan waayey uu hinaase dartii u dilay Dariush. Sababta dilkan keentayna waxay ahayd hinaase, waana isla sababtii ku taalay sheekadii uu qoray Kristan ee buuggii Amok. Laakiin waxay ku kala duwanaayeen uun Kiriskii sheekadu wuxuu dilay gabadhii uu jeclaa, Kristankan dhabtaana wuxuu dilay ninkii ay jeclaatay ay ka raacday. Halkanna wuxuu ka fahmay dambi baadhihii sababta Kristan uu xiqdiga iyo nacaybka badan ugu hayay Dariush. Dabcan sidaan halka hore kusoo sheegnay, Dariush ka hor intaan la dilin waa la qaraacay waana la gaajiysiiyey muddo dheer, isagoo nool ayaana lagu tuuray webiga. Micnaha xiqdiga iyo nacaybku uu ka muuqday dilka ninkan loo geystay. Si kastaba ahaatee, markii la ogaaday arrimahan, dhammaan warbaahinta Yurub iyo caalamka oo dhan ayuu qabsaday arrinkani, waxayna noqotay sheeko xiise leh, nin dilaayo oo sheeko iyo buug ka qoray qaabkii uu dilka u geystay. Buuggan sheekada laga qoray ee Amokna wuxuu noqdayba buug aada loo iibsado, laakiin maxkamaddii daliil ahaan umay adeegsan sheekadan iyo buuggan uu qoray, sababtoo ah wuxuu ku doodi karaa in lagu haysto sheeko khiyaaliya uu qoray oo wuxuu shaki gelin karaa dembigan uu galay. Waxaana lasoo ururiyey caddeymo kale oo dhowra oo lagu saaray maxkamadda. Caddeymaha lagu hayna waxay ahaayeen dhowr caddeymood, waxaana ugu horeeyey telefoonkii Dariush. Sidaan soo sheegnayna waxaa la ogaaday in username-ka laga soo geliyey website-ka lagu iibiyey telefoonkan inuu iska lahaa Krystian Bala. Arrinkanna waa arrin ilaa xad doqonnimo ah oo uu samayn karo qof dil geystay. Intii uu ka takhalusi lahaa telefoonkaas, internetka ayuu ku dhex iibiyey doqonnimadiisa. Caddaynta labaadna waxay ahayd kaadhkii laga soo wacay ee loo adeegsaday telefoonkii babliga ahaa. Waxaa la ogaaday in hal kaadh un laga soo wacay wicitaankii loo soo diray shirkaddii ee Dariush hooyadii ay ka qabatay iyo wicitaankii loo soo diray Dariush nambarkiisii shakhsiga ahaa. Iyadoo aan si toosa loo ogaan karin cidda iska leh kaadhkanna, haddana waxaa la ogaan karayay sidoo kale dadka kale ee laga wacay kaadhkan. Dadka laga wacay isla kaadhkanna waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a Krystian Bala qoyskiisii iyo asxaabtiisii. Micnaha qofkan soo wacay Dariush iyo hooyadii, isla qofkaas ayaa wacay Kristan qoyskiisii iyo asxaabtiisii. Marka ayuu noqon karaa qofkaasi aan ahayn Krystian Bala. Caddaynta saddexaadna waxay ahayd markhaatigii ay sheegtay xaaskiisii hore. Xaaskiisii hore ee Saadsha oo sheegtay inuu ugu dhaaran jiray inuu dili doono ninka kale ay xidhiidh la samayso.
Sidoo kale cadeymaha lagu hayay ninkan waxaa ka mid ahaa markhaati uu ku furay saaxiibkii. Wuxuu sheegay Krystian Bala saaxiibkii in bilowgii sanadkii 2001-dii isaga iyo Krystian iyo asxaab kale inay xaflad wada aadeen. Habeenkaasna Krystian wuxuu ahaa mid cabaya khamriga ilaa uu sarkhaamay uu hawada ka baxay. Waqtigaasna wuxuu u qirtay uu u sheegay saaxiibkiisan inuu dilay xaaskiisii hore ninkii ay ka raacday. Saaxiibkiisanna wakhtigaas aada ugamuu sii fakarin arrinkan, wuxuuna u maleeyay inuu keliya sarkhaanku ka keenay. Laakiin markii ay sheekadani faaftay waxa u caddaatay inuu run sheegayay habeenkaas. Ugu dambeyna maxkamaddii waxay ku eedeysay inuu isagu yahay dilaaga ka dambeeyey dilka Dariusz, laakiin xukunka lagu xukumay wuxuu ahaa mid la yaab leh. Waxaa lagu xukumay xabsi 25 sannadood oo keliya. Micnaha dilaagu waxay ahayd asal ahaan in la dilo, xitaa haddii lagu xukumi lahaa xabsi daa'im wuxuunbay ahaan lahayd. Laakiin dowladahan Yurub waxaa lagu xukumaa xabsi daa'im qofka geysta dilal badan oo isdaba jooga. Laakiin qof sidan oo kale dilay hal qof oo weliba ka hor intaanu dilin ciqaabay oo ciqaab sii mariyey, keliya waxay siiyeen dhowr iyo toban sannadood oo keliya. Micnaha ninkani wuxuu soo baxayaa 10 sannadood kadib, sanadka 2032-da. Marka uu soo baxana waxaa sugaya lacagihiisii lagaga iibsaday buuggiisa, lacagahan oo gaadhaya lacaga aada u tiro badan oo iskaga baashaalaya marka uu soo baxo. Ilaa wakhtigan la joogana weli wuu inkirayaa, wuu diidan yahay inuu dilkan isagu geystay.
They have ruined my personal life, my family life, my professional life, and they forced me to live behind bars, this hell on earth. For what? For nothing.